Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu kici timay gobolka Awdal, gaar ahaana magaala madaxda gobolkaasi ee Boorama. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ugu kici timay gobolka Awdal ayaa si diiran oo kaliya laba loogu soo dhoweeyey afaafka laga gala gobolkaasi, gaar ahaana magaalada Dila. Madaxweynaha waxaa si diiran u soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal iyo kan magaalada Boorama, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo weliba haldoolka kale ee gobolka Awdal oo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ku qaabilay magaalada Dila ilaa gudaha magaalada Boorama. Dadka soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ayaa waxa ay lulayeen calanka Somaliland caleemo qoyan. Waxaa kaloo ay ku ciyaarayeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, waxaana ka soo baxayay ereya suuganeed ka turjumayay hogaaminta madaxweynaha. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama.